Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qayb ka mid ah taariikh nololeedka ballaaran ee fanaanada Sahra Axmed Jaamac. Waxaan ku barbaaray Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Dambuluq. Kadib waxaa la i geeyey Ceerigaabo, halkaasi ayaana ilaa 9 sano ku gaaray. Kadibna waxaa la igu soo celiyey Hargeysadii aan ku dhashay. Markii aan 13 sano jiray, waxaan ahaa qof aad u jecel ciyaaraha dhaqanka oo marar badan anigoo aad u da'yar ayaan sidii qof saarhayo isku dhex tuuri jiray ciyaar Soomaaliga marka aan tago meelaha lagu ciyaarayo. Markii koowaad ee aan heesay waxaa kabanka ii tumay Cali Cabdi Fayruus oo sidoo kale aad u yaqaanay aaladda violinka ama dhexyarta. Waxaana Cali ii tumay laxanka Subcis oo ilaa wakhtigaas ahayd tan aan ugu jeclahay heesaha. Sanadii 1968-dii ayay ahayd markii koowaad ee aan hees qaaday, taas oo laga duubay idaacadda, waxayna ahayd heesta Maahee Khadraay ee aan la qaaday fanaanka Maxamed Nuur Giriig. Ma ahayn hees cusub oo hore waxay ugu jirtay riwaayaddii Reerba Ow Yaa Kuleh, waxaana qaadi jiray fanaanadii Faadumo Axmed Dhimbil iyo Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Raas. Riwaayadda ah oo ay iska kaashadeen Hadraawi iyo abwaano kale. Ereyada heestana waxaa lahaa Maxamed Jaamac Ilkacse.
Inaan kula qabto kula qayraho aana quusanay, inaan kula qabto kula qayraho aana quusanayn, inaad qudhsataa, inaad qudhsataa waa qiljaabe, inaad qudhsataa, inaad qudhsataa waa qiiljabe. Maahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay, qadraay, qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Labadii qofeen isku qurux badnayd ee kala qabweyn, labadii qofeen isku qurux badnayd ee kala qabweyn, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayjabeen, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayjabeen. Inayow qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbeen, hubka iga dulqaad. Inayow qaldani, qaldani, qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbeen, hubka iga dulqaad.
Kadib waxaan qaab ku celin ah wax uga dhigay riwaayaddii uu lahaa Cali Sugulle, balse fankaygu wuxuu toos u bilowday sanadii 1969-kii markii aan ka qayb qaatay riwaayad cusub oo magaceedu ahaa Garasho Garab Weyday oo uu lahaa Axmed Saleebaan Bidde. Aniga iyo Maxamed Nuur Giriig ayaana heesta Wacad ee riwaayaddaas ku jirnay wada qaaday.
Qaba.
Sahra Axmed ahaan ma jirto imtixaan adag oo aan u maray fanka, balse qof kasta oo i arka ayaa dhihi jiray gabadhan waa fanaanad buuxda. Waxaanan aaminsanaa inaan leeyahay hibo faneed, taasoo ii gaar ahayd oo isugu jirtay jilitaan iyo qaab heesid dadku aad u jeclaysteen. Qoyskayga kuma garanayo qof fanka meel uun kaga jiray, marka laga reebo Cali Maxamed Caraale oo Sagsaag loo yaqiinay, labadeenna hooyo ay walaale ahaayeen. Aadan Hurre, Maxamed Nuur Giriig, Maxamed Yuusuf Cabdi oo oona wada jilnay ruwaayaddii Abwaan Muuse Cali Faruur ee Waalida Ragga iyo Weerarka Hablaha, iyo weliba Maxamed Ismaaciil Aburaas oo isna Jeyl iyo Jacayl aan ku wada jirnay. Intaasuba waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey ee aynu wada heysnay. Aniga dugsi la ima geynin markii aan yaraa, se beddelkeeda waxaan helay magac iyo tixgelin uu qof kastaba ii hayo. Hadalladan waa qayb ka mid ah sheeko ama waraysi hadda ka hor laga qaaday fanaanadda Sahra Axmed Jaamac sannaddii 2014-kii. Sahra Axmed Jaamac, inkasta oo aan lahaynin taariikhda saxda ay dhalatay oo si quman aan loo xasuusan karin, haddana marka la kala jaro wakhtiga ay fanka bilowday iyo da'deeda oo ahayd 19, waxa ay ku beegan tahay sannaddii 1950-kii ilaa 1951-dii. Allah u naxariistay Sahra Axmed, 4-tii Abriil 2018-kii ayay ku geeriyootay magaalada Hargeysa.